Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8 Maarso. Sida uu warkan noogu soo diray wariye Haajir Cabdiqaadir Nuur oo kusoo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed laguna weyneynayay maalinta haweenka ee 8 Maarso ayaa lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, ahna hogaamiyaha xisbigan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin, garabka dhalinyarada xisbiga iyo marsharaf kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhibaatooyinka haysta dumarka iyo sidii looga shaqeyn lahaa helidda xuquuqdooda dastuuriga, maadaama dalka horumarkiisa door muuqda ay ka ciyaareen. Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo Xildhibaan Ubax Taliil Warsame ayaa ka hadlay ahamiyadda weyneynta maalinta haweenka ee 8 Maarso.
Maanta waa maalintii haweenka. Waxaa inoo furan goob walbo haween lagu sheegayo wanaagooda inaan ka qayb galno. Marka sharaf bay ii tahay inaan ka qayb galo xisbiga Wadani oo aan ogahay xisbi wanaagsan inuu yahay, maadaama uu ka sheekeeyo wanaagga qaranka Soomaaliyeed. Waxqabadka iyo waxtarka Ilaahay baa subxaana qaadir qof walba ku beeray. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa haweenka adduunka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha xanuunsan oo aan ka qayb geli karin damaashaadka iyo reereynta.
Markay noqoto halgan Soomaaliyeed, waad ogtihiin oo taariikhdii laga soo maray. Waxaan isleeyahay sawirkan nii muuqda waa Xaawo Taako oo halkaasi ku yaallaa. Hadday noqoto in la dagaalamo, hadday noqoto in xoolo la bixiyo, hadday noqoto in dahab la bixiyo, wixii bixin jiray waxay dumarka Soomaaliyeed. Gobollada Soomaaliyeedna waxaa saldhig u ahaa dumarka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo hogaamiye u ah Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed door muuqda ay ka qaateen halgankii xorriyadda lagu naaloonayo, islamarkaana loo baahan yahay in xuquuq siyaasi ah ay dalkan ku yeeshaan.
Waxaan ognahay halgankii qarannimada lagu dhaliyey dowrkay ku lahaayeen, waa kuwii dahabkooda geliyey, waa kuwii naftooda huriya u dhintay. Waad ogtihiin waqtiyadii dagaalada sokeeye lagu jiray iyagay ahaayeen nolosha cidda maaraysa. Waxay dowr aan la inkiri karin ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, samafalka, siyaasadda iyo amniga iyo difaaca. Heerarka ay dowladda uga jiraan waad ogtihiin, inay sii labalaabaan aan kula dardaarmaynaa haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo mar kale inta nagala soo qayb gashayna, waan u mahad celinaynaa iyagana. Soomaaliya maanta meeshay marayso waad wada ogtihiin, isbeddel iyo doorasho ayaa soo socota. Waxaan rabnaa in la barto loona dul qaato dhibka siyaasaddu leedahay.
Dhinaca kale, xisbiga ayaa maanta deeq kala duwan u qeybiyey isbitaalada Keysani, isbitaalka Banaadir, oo ay ku jiraan dad bukaano ah oo u baahan in loo garaabo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dowladdu ay ka jiifatay horumarinta isbitaalada iyo in gurmad la gaarsiiyo dadka danta yar ee caafimaadka u raadsada isbitaaladaasi.
Waxaan soo booda qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaan caawa ogahay waxa ay mudan yihiin in loo raadiyo oo loogu halgamo. Soo booqdaan idin leeyahay, hadday yihiin laamaha dowladda oon soo ogaada inayna aada uga wada warqabin. Way jiraan farakutiris ka warqaba, laakiin xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladdu inay soo arkaan la rabaa isbitaallada. Kaas kale maaha, waxa isbitaal ku yaalla magaalada inay soo arkaan rajaynayaa, gaar ahaan hay-adaha dowladda ee arrimaha bulshada ku shaqada leh inayna ku wada tixnayn oo ayna taakulaynin oo ayna garabkii laga raba ka geysanaan maanta soo ogaada. Waxaan ugu baaqayaa inay bedelaan habdhaqankaas, tagaana soo arkaan dadkooda wuxuu baahi qabo. Waxaan soo arkay ilmo nafaqa darro 6 bilood lasoo soo kaban la. Waa isbitaal aan lacag laga qaadin oo raashinka iyo dawada lacag la-aan lagu siiyo, xataa hadday aradan yihiin dharka loo gado.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.